Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh ee sida tooska hawada nooga daawanayo. Halkani waa xafiis goboleedka Xoriya TV ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij aynu ku eegi doono iyadoo toddobaadadan ay si weyn warbaahinta reer galbeedku, gaar ahaanta Maraykanku, ay si weyn wax uga qortay meeqaamka siyaasadeed iyo horumarka Somaliland ka jira, kaasi oo ay warbaahinta waddanka Maraykanku intooda badan ay ku sheegeen in Somaliland ay joogto wakhtigii la aqoonsan lahaa ama ay aqoonsi caalamiga ka heli lahayd beesha caalamka, iyadoo ay sabab uga dhigayso in ay Somaliland tahay shamaca nabadda ee Geeska Afrika, islamarkaana ku tallaabsatay 30kii sane ee ugu dambeeyey horumar aada u ballaaran. Warbixintan oo uu qoray nin khabiir ah oo u dhashay waddanka Maraykanka, islamarkaana ka tirsanaan jiray waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka, laguna magacaabo Michael Rubin, ayaa si faahfaahsan uga hadlay tan iyo markii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka goday wixii la odhan jiray Midowgii Soomaaliya waa 1991kii, horumarkii ay muddadaasi intaasi leeg ay ku tallaabsatay. Qormadaas oo noqotay mid aada u xiiso badan, islamarkaana ay si weyn wax uga qoreen warbaahinta Maraykanku, gaar ahaan wargeyska Washington Examiner ee ka soo baxa magaalada Washington ee cariga dalka Maraykanka. Daawasho haboon, daawadaya. Warbixintan oo ay intooda badan warbaahinta dalka Maraykanku si weyn uga hadashay, islamarkaana ay ciwaan uga dhigtay "Somaliland waxa ay joogtaa xilligii ay dowladda Maraykanku aqoonsan lahayd intaanay aqoonsan dowladda Ruushku", ayaa noqotay arrin ay si weyn u hadal hayaan warbaahinta dunida intooda badani, kuwaasi oo sheegay in Somaliland tahay bogcadda ugu istiraatiijisan ee ay iminka ku tartamayaan dowladaha ugu awoodda weyn dunidani casriga, oo ay foolaad u yihiin wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska oo isku dhinaca, iyo wadamada Ruushka, Shiinaha iyo xulafadooda oo ku loolamaya Geeska Afrika. Warbixintan ayaa lagu sheegay in bulshooyinka ku dhaqan Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ay maankooda ku soo dhacayso marka ay maqlaan magaca Soomaaliya iyo dhul Soomaalidu degtay ee Geeska Afrika arrimo gocosho ku reebaya maankooda, oo ay ka midka yihiin dagaalkii la magac baxay Gorgorkii Madooba, Black Hawk Down, oo ahaa filim laga sameeyey dagaalkii ay dowladda Maraykanku la gashay jabhaddii uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid 1992kii, xilligaas oo ay ciidamo isku dhaf ah oo ka socda Qaramada Midoobay oo ay hogaaminayso dowladda Maraykanku ay yimaadeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si ay ugu fidiyaan wixii ay ku sheegeen in ahayd gurmad bini'aadantinimo oo qayb ka ah howlgalkii AMISOM. Arrimaha kale ee ay sheegeen in bulshada reer Maraykan ay ku xasuustaan marka ay maqlaan Soomaali ayaa ay ka mid yihiin budhcadnimo, Alqaacida, qaraxyo, macaluul, abaaro, qaska iyo jaawareerka ragaadyo dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeeyey dhulka ay Soomaalidu degtay ee Geeska Afrika, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Waxaa warbixintani lagu sheegay in 30kii sano ee ugu dambeeyey dad lagu qiyaasay ku dhowaad 150 milyan oo shacabka reer Maraykan ahi ay ka warla'yihiin isbedelada ka dhacaya Geeska Afrika, kuwaasi oo warbixinta lagu sheegay inay dhasheen wixii ka dambeeyey 1991kii. Waa tan iyo markii ay afka ciidda loo daray ayay duntay xukuumaddii uu hogaaminayay keligii taliya Maxamed Siyaad Barre. Laakiin waxaa warbixintan si gaar ah loogu xusay in ku dhowaad 30kaasi sano ee ay waraaqaysay dowladnimada Soomaaliya xilligaasi burburtay ay jiraan dhul gaar ah oo ka tashaday nidaam xumada, qaska iyo jahwareerka ragaadiye koonfurta Soomaaliya. Dhulkaasi ayaa lagu sheegay Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay warbixinta uga marakaceen in bulshada ku dhaqan ay yihiin kuwo u tashaday ayahooda nololeed iyo kuwooda siyaasadeed, kuwaasi oo 30kaasi sanoba ku naaloonayay amni iyo kala dambeyn ku salaysan nidaam dowladnimo oo hana qaaday, islamarkaana aqoonsi caalamiha ka raadinaysa inay ka helaan beesha caalamka, balse ilaa iminka aanay garowshiyo ka helin dunida kale. Warbixintan oo si qoto dheer uga hadashay sooyaalka taariikheed ee geyga Somaliland tan iyo xilligii uu nidaamkii gumaystuhu soo caga dhigtay Geeska Afrika oo horaantii qarnigii 19aad, ayaa lagu sheegay in Somaliland ay ahayd maxmiyad gaar ah oo la xuduudo la yaqaano oo mucayana, taasi oo iminka u muuqata bogcad aada muhiim ugu ah arrimaha dhaqaalaha, milatariga, amniga iyo dhuunta dhaqan dhaqaale ee marinbiyoodad ganacsiyeedyada ku soo afbeela xeebaha kulaalaya Geeska Afrika ee ay Somaliland ku taalla, gaar ahaan iyadoo warbixinta lagu sheegay Inay si weyn isha ugu hayaan oo ay ku loolami doonaan xulafada ay kala hogaaminayaan wadamada Maraykanka iyo Ruushku. Waxaa kaloo warbixintan lagu sheegay inay arrimo dhowr ah oo kala mataansan tahay dalka Taiwan oo ku yaala xeebta waqooyi bari ee Shiinaha oo ay sheegato dowladda Shiinuhu, taasi oo isku filaansho ka gaadhay arrimo badan. Inay dowladda Somaliland ku dhisan tahay nidaam dimuqraadiyadeed oo ay awoodda dowladnimadu tahay qori isu dhiib ay ku tartamaan xisbiye ay si toos ah u soo doortaan shacabkoodu. Inay Somaliland leedahay calan iyo lacag u gaara. Inay Somaliland ka nabad gashay arrimaha budhcadbadeedka, kooxaha dagaaldiimeedyada bilaajahada ah ka wada Geeska Afrika. In aanay Somaliland ka jirin dagaal ogayaasha qoryaha dabkale ka shidaya Geeska Afrika ee ragaadiyey koonfurta Soomaaliya. Iyo inaanay Somaliland wax gacansiinaya taakulo xagga dhisidda dowladnimada ah ka helin dunida reer galbeedka iyo wadamada ay jaarka yihiin, balse ay shacabkeedu yihiin kuwo dhexda u xidhay inay samaystaan nidaam dowladnimo oo ku salaysan isu tanaasul iyo waxwada lahaansho. Warbixintan waxaa lagu sheegay in dowladda Ruushku ay kala hadashay xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo tii hore ee uu hogaaminayay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay saldhig milatari ka siiso dhulka Somaliland, gaar ahaan magaalo xeebeedda Saylac. Taa bedelkeedana ay dowladda Ruushku si buuxda ugu aqoonsan doonto Jamhuuriyadda Somaliland.
Russia is willing to send more military advisors, both tactical and strategic, to assist the emerging Somaliland military as well as push forth a resolution to recognize the state of Somaliland as sovereign over its currently administered territory. In return, Russia seeks permission to build a small naval and air facility, housing no more than 1,500 personnel outside the city of Sayla. The naval facility should capable of servicing two destroyer-sized ships, four frigate-class ships, and two large submarine pens. The air facility will have two airstrips and will be capable of hosting up to six heavy aircraft and 15 fighter jets, as well as space for fuel, ammunition, and base defenses.
Walow aanay jirin warar rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland iyo dowladda Ruushka ee la sheegay inay codsigaasi u soo gudbisay Somaliland, haddana waa mid laga dareemi karo dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee awoodaha iska soo horjeeda ee xulafada Maraykanka iyo Ruushku ka wadan Geeska Afrika, kuwaasi oo 20kii sane ee ugu dambeeyey si weyn ugu loolamayay inay saldhigyo milatari ka samaystaan Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada kulaalaya Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo badweynta Indian Oceanka. Wadamadaasi ayaa ay ka mid yihiin Suudaan, Eritrea, Jabuuti, Somaliland, koonfurta Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana tusaale fiican u ah arrimaha maalgelineed ee ay muddooyinkii u dambeeyey ka wado shirkadda dhinaca maalgelinta dekedaha caalamiga ah Dubai Ports World ama DP World, oo ay khubarada ka faalloota arrimaha istaraatiijiyadda dunida iyo Geeska Afrikaba ay sheegayaan inay qayb ka tahay loolankaasi siyaasadeed ee iminka ka hilaaciisu ka bilig yidhi Geeska Afrika. Dhinaca kale, khubarada dhinaca istaraatiijiyadda dibadda u qaabilsan dowladda Maraykanka ay ka tirsan labada xisbi ee dalka Maraykanka, waa Dimuqraadiga ee Jamhuuriga, waxaa la sheegay inay si weyn uga doodeen in la joogo xilligii ay dowladda Maraykanku aqoonsan lahayd Jamhuuriyadda Somaliland intaanay aqoonsan dowladda Ruushku. Warbixintani waxaa si qoto dheer uga hadlay maqaalkan oo inta badan soo xigatay warbaahinta Maraykanku iyo ta dunida reer galbeedku wargeyska Washington Examiner oo ka soo baxa magaalada Washington ee cariga dalka Maraykanka, oo toddobaadkan gudihiisa si weyn wax uga qoray arrintaasi, iyadoo uu qormadanina qoray Michael Rubin oo ahaan jiray khabiir ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka, islamarkaana ah aqoon-yahan si weyn wax uga qora arrimaha istaraatiijiyadda Maraykanka ee ku aadan dunida kale. Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo koobaynaa warbixintii ay toddobaadkan gudihiisa ay sida weyn wax uga qortay arrimaha Somaliland warbaahinta Maraykanku, iyaga oo markaasi si weyn uga hadlay horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay 27kii sane ee ugu dambeeyey, islamarkaana ay farta ku godeen in ay Somaliland tahay bogcadda ugu istaraatiijisan ee ay maanta ku loolamayaan awoodaha dowladaha Maraykanku. Daawadayaal, barnaamijkan waxa ay la socodsiinaya anigoo ah weriye Cabdisamed Axmed Yuusuf. Waa habayntii iyo farsamadii Sakariye Axmed. Waa bahda Xuriya TV oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaano Alla.